Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaystirka iyo ansixinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ay tahay guul qaran oo taariikhi ah, taas oo soo afjaraysa muddo dheer oo dalku uu ku jiray marxalad ku meel gaara. Maqaalka uu ku qoray shabakadda Aljaziira ayuu afhayeenku ku sheegay in tillaabadan ay tahay ballanqaadidii ugu waaweynaa ee siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka dhigan tahay dhismaha dowlad dhammaystiran oo ku dhisan xasiloon. Qormada ayaa lagu xusay in Soomaaliya ay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii ay ku jirtay marxalad adag oo dib u dhis dowladeed ah, inkastoo sanadkii 2012-kii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka, haddana muddo ka badan 14 sano ayuu u baahnaa dib u eegis iyo dhammaystir si loo xaliyo khilaafaadyo la xidhiira awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maamulka kheyraadka dalka iyo dhismaha hay'adaha garsoorka. Afhayeenka ayaa sheegay in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu dhammaystiro dastuurka, taasoo si rasmi u soo afjaraysa marxaladdii ku-meelgaarka ahayd, islamarkaana u gulxaaraysa dowlad leh sharciyad dastuur oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in geedi socodka dib u eegista dastuurka uu ku salaysan yahay wadatashiyo siyaasadeed iyo bulsho oo ballaaran, islamarkaana guddiga dib u eegista dastuurka ay tixgeliyeen talooyin badan oo ay soo jeediyeen mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda xubin ka ah baarlamaanka. Guddiga ayaa wax ka beddelay qodobo ka mid ah dastuurka si ay ugu jawaabaan tallaabooyinkaasi, arrintaas oo lagu sheegay inay xoojisay is-afgarad siyaasadeed, islamarkaana ka dhigtay dastuurka cusub mid ka tarjumaya heshiis qaran oo ay wada ogol yihiin dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa wuxuu intaa ku daray in ansixinta dastuurka ay u gulxaarayso qabasho doorashooyin toos ah oo ku dhisan mabda'a hal qof iyo hal cod, taasi oo ah himilo ay muddo dheer ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.